Waxaa gebi ahaanba istaagay shaqooyinkii ka socday xarunta maamulka gobolka Banaadir kadib markii la waayey koronto lagu shaqeeyo, waxaana hallaabay matoorkii korontada u qaybin jiray xarunta. Dowladda hoose ee Xamar ayaa horey looga jartay korontada kadib markii ay bixin weysay lacagtii lagu lahaa oo aad u fara badnayd, waxaana hadda ka hallaabay halkii matoor oo ay soo iibsadeen. Arrintan ayaa sababtay in maanta ay istaagaan gebi ahaanba shaqooyinkii gobolka oo aysan wax shaqo ah ka socon xafiisyadii ee bulshada u adeeg doonan jirtay. Sidoo kale, waxaa adeega korontada laga jartay xarumaha degmooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay Yaaqshiid iyo degmada Xamarweyne, taasi oo iyadana saameyn ku yeelatay adeeggii ay bulshada u hayeen degmooyinkaasi. Xarumaha degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne ayaa tan iyo markaasi oo ku siman 5 maalin aysan wax shaqo ah ka socon. Waxaa isqaban la lacagta xad-dhaafka ah ee dadka Muqdisho laga qaado iyo xafiisyadii gobolka Banaadir oo qiimaha adeega korontada iska bixin karin. Waxaa xusid mudan in muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagnayd cabasho ay qabeen ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lacaga xad-dhaaf ah ay ku soo rogeen maamulka gobolka Banaadir. Lacagahaasi iyo kuwo kale oo baad ah oo laga qaado ganacsatada iyo dadka reer Muqdisho ayuu maamulka gobolka Banaadir awoodi waayey in uu isaga bixiyo adeega korontada. Tanina waxay fadeexad ku tahay maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa bannaanka keenaysa in maamulka gobolka uu ka jiro musuqmaasuq baahsan, kaasi oo gaaray heer xitaa in degmooyinka qaar ay iska bixin waayaan adeeggii korontada. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in xarunta maamulka gobolka Banaadir laga waayo wax koronto ah amaba aysan wax shaqo ah ka socon koronto la'aan awgeed?
Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma ogolin lacagtaas. Canshuurahana laku leeyahay waa naqaanaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur diidayaal ma nihin. Waan bixinaa canshuurta dowladda, waa ogolnahay, laakiin waxa saa'idka nagu ah oo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay. Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfullo ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan,